Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa kasoo qaybgalayaasha kulankan qorsheyntan maanta isugu nimi, aynu ku qorsheyno xogta waxbarashada, gaar ahaan kasoo qaybgalayaasha ka yimi gobollada fogfog ee bariga iyo galbeedka. Aad baan usoo dhaweynaya shirkan aan maanta isugu nimi, oo ah markaa shir qorsheynah ama kulan howleed qorsheynah oo inoo socon doono 3 cisho. Ujeeddadiisu waxay tahay, markaynu soo koobno, si loo heli lahaa markaa xog dhammaystiran oo laisku halayn karo, oo lagu go-aan qaadan karo, oo lagu qorsheyn karo markaa mustaqbalka waxbarashada. Saad la wada socotaan, markaa process dheer buu soo martay hawshanu. Markii u horreysay waxaynu inagoo ka faa'iideysayna caqabadihii hore iyo casharadii laga soo bartay xogihii horeynu ururnay, waxaa dib eegis lagu sameeyey ama la bedelayba softwarekii aan isticmaali jirnay ee datada lagu kaydinayey ama warbixinta inoo soo saarayey ama xogta lagu analyse garaynayey baa dib loo eegay. Kadibna waynu bedelay. Waxaa la qaatay markaa mid ay samaysay hay'adda UNESCO oo la dhaha Education Start, oo ah markaa software caalami ah oo wadamo badan oo Africa ah laga isticmaalo, isla markaana si bilaa lacag ay nagu siisay markaa hay'adda UNESCO. Intaa kadib waxaynu markaa dib u eegnay iyadana markaa toolskii aynu isticmaalaynay xogta lagu soo ururinayay ama questionnaire-kii ayaa dib eegis lagu sameeyey. Haddana questionnaire-kii waa la translate gareeyey, oo anagan imika maanta laidiin qaybinayo dib baa Af Soomaali lagu turjumay. Waxaa la sameeyey markaa tababar baa la siiyey markaa focal personska ama dadka inoo qaabilsan EMIS-ka gobollada jooga. Waxaa la sameeyey markaa waxa la dhaha maamul daadejin xagga EMIS-ka oo decentralization, oo qeyb ka markaa maamul daadejinta waxbarashada, in gobolladii degmooyinkii la gaadhsiiyo EMIS-ka. Oo ul ahaan jiray markaa in xogta gobolka xarunta dhexuun lagu hayo, iminka ilaa heer gobol baa la gaadhsiiyey. Qof gobol kasta waxaa inoo jooga qof qaabilsan xogta Education Management Information System, oo ah markaa xogta waxbarashada iyo nidaaminteeda. Maanta haddaba waxaynu joognaa markaa si datadii loo soo ururiyo oo si nidaamsan loogu soo ururiyo, si loo qorsheyn lahaa. Marka another step kaloo muhiimeen maanta markaa u taagannahay oo u baahan markaa ka qayb qaadashadeenna iyo taladeenna iyo inaan maskaxda tuujina u baahan. Haddii maanta qorshuu inaga xumaado, processka horena soo marayna wuu inaga khaldamaya, ka dambe inoo soo socdo isna howl muhiimana wuu inaga khaldamaya. Marka inaad saa u fahantaan shirkan qiimuu leeyahay, oon dardaarankii Cabdinaasir aan sii adkeeyo kii Qule, inaad joogtaan oo waktigiina dee, gaar ahaan guddoomiyaasha xagga damanka ka hadlana, iyaga mas-uuliyad gaaraa saarane, saddexda cisho markaa si full time aad u joogtaan. Datadan doonaya noo soo baxda waxa weya data la isku halayn karo oo qaranka wax tari karta. Horey u dhacday markaa mararka qaar in datada lasoo ururiyaa ay noqoto markaa mid qofku isagu si u jecel yahay usoo ururiya. Marka saad u jecesha ma waxa weya sida xaqiiqda ah oo ku salaysan markaa xogta rasmiga ah ee dugsiga taalaa la doonaya. Haddaad tirahdo gobolkaaga tiradiisa kordhi ama iskuul hebel tiradiisa kordhi, feeding baad ku helaysaa, sida marka qaar dhacda, de waxa wey qarankiina waad khiyaamaysa, wasaaraddiina waad khiyaamaysa noqonaysa. Marka taas annagu doorkan aad iyo aad baan uga taxadaraynaa. Kormeerka waad ogtihiin, imika isbeddel baa lagu sameeyey, si joogtaa loo kormeeraa. Guddoomiyaha waxbarashada ayaa mas-uuliyadda weyn saaranta. Haddii xog khaldan laga soo gudbiyo gobol ama iskuul, guddoomiyaha markaa ayaa dee lagala xisaabtamaya oo mas-uuliyaddeeda leh. Marka hawshan guud ahaan ownershipkeeda iyo lahaanshaheeda waxaa iskale wasaaradda waxbarashada. Waxaa inaga caawinaya mashruuca Global Partnership for Education oo nala fulinayaan markaa Save the Children iyo Global Partnership oo fundka bixinaya. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Laakiin sida maalintii hore aan isu sheegnay, hawshan EMIS-ku ma aha hawl inu baahan in cid naga caawiso, maadaamay wasaaraddu leedahay, maadaamay ka mid tahay shaqada wasaaradda. Waxaanu doonaya inaan ka dhigno howl maalmeedkeena shaqada inay ka qayb noqoto. Marka howl maalmeedka shaqada markaad ku darsato, dee uma baahnid markaad shaqo soo qabanaysa inaad tiraa lacag ha lagu siiyo, ilaa shaqadii wasaaradda aad u qabanaysa weyaane. Marka maanta waa laynaga caawinayaa, laga yaabaa sanadka dambe in laga caawiyo, lakiin 2 sano kadib dee cid inaga caawinaysaa ma jirto. Innagaa u baahan marka ina shaqadeena caadiya ka mid noqoto. Marka guddoomiyaasha sababta loo soo daadejinayo waxa weeyaan qofka EMIS-ka qaabilsan ee xogta qaabilsan iyo dee waaxda planninga ee departmentka planninga ee gobolka joogta Inay ka shaqeeyaan markaa iskuullada xogta laga soo ururinaya inay noqoto mid si joogtaa loo soo ururiyo, kadibna loo soo gudbiyey markaa xarunta dhexe iyo xafiiska planning-ka. Taasaa markaa inaga caawinaysa markaa inay xogteenu noqoto xog joogtaa. Kharashka maanta inagaga baxayo EMIS-ka waxayna inu isticmaalno kormeerka u isticmaalno, inu gawaari kormeerkaa ku iibsanaa bahayd, waayo dee inaynu iskuullada tayadooda ilaalino oo aynu ilaalino markaas sida wax loo dhiganayo, wax loo baranayo, ayaa inaga culayska aynu saarayna. Khudbaddii madaxweynaha shalay waad dhegeysanaysa maan malaynayaa baarlamaanka daraad. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay markaa qodobka ugu muhiimsan ee uu sheegay waxay ahayd in waxbarashada markaa dib u tayeyn iyo casriyeyn lagu sameynayo. Marka tayadaa xoogga la saarayaa, dib u habeynna waa lagu sameynaya ama reform wax la dhaha. Dib u habeynta waxaa ka mid a markaa in EMIS-keenii qaabkii loo ururin jiray qaab ka disan aan u ururin. Marka waxaa ka mid a qaabkii wax loo dhigi jiray qaab ka gedisan aan u dhigno, qaabkii kormeerka loo sameynayay qaab ka gedisan loo kormeero, qaabkii markaa wax dee loo maamulaya lafteeda in dee dib habeyn lagu sameyo. Waxyaalahaas o dhan baa ka mid ah. Tayaduna saasun bay ku imanaysaa. Marka taasaynu dhammaantiin ku wada shaqaynaynaa. Roolka aariyadu waxa weeyaan hawshan in iyagu marka gobolkiisa la joogo guddoomiyuhu markaa uu yeesho markaa full authority, inuu yeesho markaa dabagalka iyo inuu yeesho in la hubiyo xogtan inay si wanaagsan markaa loo soo ururiyey. Haddii markaa xog khaldani gobol ka soo baxdo, arrintaas markaa caqabad bay ku keenaysaa xogtii gobolka ee qaranka o dhan. Marka taa inay culayska saaraan baan doonaa. Annaga xagga xarunta departmentka planning-ka noo qaabilsan coordinationku leeyahay markaa inuu isku xidho gobolladii iyo sida xogta loo soo ururinayey iyo inay waafaqsantay markaa standardkii aynu baahnayn. Marka halkan saddexda cisho iminka aad joogtaan, marka laga tago qorshaha la sameynayo, fursadda haysataan waxa wey inaad su'aale ka weydiisaan questionnaireskan loo baahan yahay xagga technicalka waxaad uga baahantihin. Cabdiqaadir yaa jooga oo expertiya, Axmed baa jooga, Quulaa jooga, Ubax baa ina beri nagu soo biiraysa. Marka dadkii EMIS-ka qaabilsanaa way joogaan. Marka wixii aad uga baahan tihiin, Cabdinaasir iyaguna koley wadala joogi doonaa, Save the Childrena, wixii aad u baahan tihiin markaa weydiinaysa, wixii technicality u baahan, si hadhow aan loo odhan dee anuu saasaan moodayey iyo saan loo soo qaaday maan moodeyn, in wixii clarification iyo su'aalah ee caddeyn u baahan inaad iminka intaas saddexda cisho weydiisaan. Laakiin qorshahana gobol gobol baa loo sameynayaa, gobol kasta plan gaar uu soo saaraya oo ku saabsan EMIS-ka. Waqtigan haysana aad buu yar yahay. Waxa weye bisha Abril gudaheeda in lagu dhamaystiraan u baahanay dhammaan markaa xogta soo ururinteeda iyo soo gudbinteeda, waayo bisha May kala barhkeeda waxaan doonaya inaan sameyno shirkii chairska la qabanaya ama shirkii dib eegista qorshaha waxbarashada sanadlaha ay ka soo qeyb geleen hay'adaha deeqbixiyayaasha iyo wasaaradduba iyo daneeyaasha kale waxbarashada. Shirkaa intaan la gaadhin, si xoog dhamaystiran loo helo, waa in xogteenu soo baxdaa. Marka qorshuhu saasuu u nidaamsiya u socdaa. Waxaan rajeynayaa marka inaad si wanaagsan uga qeyb qaadan doontaan, inaad muujin doontaan dee ina waxaan inagu aan leenahay aydan u arkin markaa workshop la yimi oo ma garanaysaay wax la wada isu sheegaya la kala tegayo, laakiin aad u aragtaan shaqo muhiima oo ka mid a tiirarka muhiimka ee wasaaradda waxbarashada iyo qarankaba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.